Waxaa maanta runtii farxad weyn noo ah ka wasaaradda waxbarasho ahaan in imtixaankii uu noogu soo dhammaaday fasalka 12aad nabadgelyo iyo jawi deggan. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo howlwadeennada wasaaradda oo runtii howlkarnimo weyn muujiyey oo aad iyo aad arrintan uga qayb qaatay. Waxaan u mahadnaqayaa tiimka federaalka oo imtixaanka waday. Waxaanan runtii iyana mahadnaq gaara u jeedinayaa ciidanka ammaanka ama ciidanka booliiska oo runtii goobaha imtixaanaadka Buuhoodle iyo Laascaanooda lagu gelayaba runtii si qiimo leh u sugay ammaanka imtixaanka, ardaydana ula dhaqmay oo runtii, ma garanaysaa, u sugay amnigooda iyo jawigoodaba u dejiyey. Waxaan sidaas si lamida u mahadnaqayaa macallimiinta qaranka oo iyana dadaal iyo howlkarnimo dheeraada runtii muujiyey. Runtii isbeddel fiican baa ardayda ka muuqanaya oo ah hoggaansamidda iyo raacidda habraacyada imtixaanaadka. Waa ku bogaadinayaa, waana rajaynayaa insha Allahu in ay ummadda ay imtixaanka la galeen ee Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada kaleba ay ka dhex muuqan doonaan, kaalmo sarena ay ka geli doonaan. Hambalyo, hambalyo. Waa u mahadnaqayaa mar kale madaxda dowladda oo u horreeya madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.